Anagu waxaanu nahay dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Hargeysa Tacwadaag. Halkan maanta munaasabadan ujeeddada inaga soo qayb gala waxay tahay dadka inaynu ku dhiirigelino in dalka in wax lagala soo baxo, qof kasta awoodda saaro oo muruqiisa uu geliyo sidii uu maxay dalkiisa wax ugala soo bixi lahaa. Sidoo kale wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan iyadana ugu baaqaynaa in ay maxay hayday ku dhiirigeliso oo ay la timaado mashaariic horumarineed, kuwaasoo lagu horumarinayo wax soo saarka dalagga xoolo-dhaqata beeraleyda. Sidoo kale ay la sameeyo siyaasad iyo istaraatiijiyad cad, taasoo maxay lagu horumarinayo iibka iyo suuqgeynta ay maxay xoolo-dhaqata beeraleydu ay leeyihiin. Waxaan kale ugu mahad celinayaa MMTV oo door weyn ka qaatay baahinta, tabinta iyo fidinta barnaamijyada maanta munaasabadan lagu soo bandhigayo ee heer qaran ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu dambayn aanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu baaqayaa bulshadana in nabadda iyo xasiloonida gobolka la wada ilaashado. Run ahaantii baahida ugu weyn ee degmada Hargeysa ay qabtaa waa dhanka biyaha. Waxaan ka codsanaynaa manaa cid kasta in awoodda la saaro dhanka biyaha. Sidoo kale siir tayale in la helo, in siir tayale ay hesho xoolo-dhaqata beeraleydu ayaan iyadana codsanaa. Ugu dambeyn waxaan codsanaa siyaasadda iibka iyo suuqgeynta, bolisiga iibka iyo suuqgeynta. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la sameeyo dalladda guud ee qaranka xoolo-dhaqata beeraleydu ay leedahay qaranku, in la sameeyo dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in dhammaantood la isugu geeyo. Aad iyo aad.